Waayahay, dagaalka wuu sii xoogeystay ayadoo gobolka uu dhacay oo afurkii lagu jiro, weliba hadda taraawiixdii iyo xilligii la geli lahaa. Bariga Dhexe xaaladiisa aaday usii xumaatay. Marinka Hormuus oo gebi ahaanba xirmay, Iiraan ayaa xirtay. Arrin culus waaye. Adiga hadday kula fududahay muuqaalka bal dhamayso, adaa yaabi doontideeda. Maxaa yeelay sicir bararka Soomaaliya ayaa laga dareemi doonaa berito dhanka shidaalka. Waxaaba macquul ah bajaajo fara badan in la dhigo oo aan la wadi karin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Laakiin caawa sidoo kale duulaanka ama dagaalka socdo, Iiraan istraatiijiyo cajiib ayay ciyaaraysaa. Waxay Israa'iil ku garaacaysaa gantaalada noocooda hypersonic-ga ah, laakiin maadaama Israa'iil difaaca cirka ee isticmaalayso oo Ingiriis hadda dagaalka uu soo galo ka caawinayo Israa'iil dhanka hawada, Maraykan uu ka caawinayo dhanka hawada, jookada dhanay bedeshay. Dubai ha lagu habsaday dhahday. Dubai caawa baaba ka dhigtay Iiraan. Hee, caawa Dubai, Burj Khalifa, dabaqii ugu dheeraa ee Dubai ay ku faani jirtay. Waxaa waa Iiraan caawa waxay rabtaa haddii ayada saan loo gelaayo oo cunaqabateen cunaha laga qabanaayo oo la miijinaayo oo dhiigga laga miiraayo, ayadana waxay taagan tahay Imaaraad Carabow isoo raac, waa isla wada gelaynaa godka. Sacuudi isoo raac. Dadkaan noolaa ka hadlaynaa, Ciraaq iyo kuwaas dagaal ay ku jiraan iska dhaaf. Kuweydey adigana isoo raac, Qadarey adigana isoo raac. Caawa dalalkaas caawa keliya hadda dagaalka sooma socdo, waxaan dhamayn xitaa 10 saacadood. Caawa keliya inta lacag ee ka khasaartay dalalkan hadda idiin soo wado waa Sacuudige, waa Ciraaqe, waa Kuweyde. Ciraaq horta iskaba saarbo. Waa Kuweyde, waa Sacuudige, waa Qadare, waa muxuu ahaa Imaaraad Carabe, waa sidoo kale waxaa ku dartaa xitaa Ciraaq iyo Cumaan xitaa iskaga dar. Laakiin dalalka qariirda ilfiiri horta, qariirda ilfiiri. Marinka Hormuus markaa maqasho, marinka Hormuus waxaa arkaysaa shidaalka yar ee hadda Kuwait iyo Ciraaq laga soo diro meel kale oo ay mari karaan haba yaraatee ma jirto. Iyaga dhan halkaas baday qabaan marinka Hormuus. Sidoo kale Sacuudiga asagoo dhankan Badda Cas xuduud la leh, shidaalkiisa inta badan waxaa laga dhoofiyaa dhankaas iyo marinka Hormuus, sidaa uga jeedaan qariirada. Qatar ayada bad kale oo ma lahaba, marinkaas Hormuus leeba dhex fadhisaa Qatarta lagu sheegayo. Imaaraad Caraba kuu soo haray bootaalihii, asagana bad kale maba qababa aan marinkaas Hormuus hee ahayn. Awood ay Iiraan uga hortagaanna ma qabaan. Qatar, Imaaraad Carab, Sacuudi, Ciraaq iyo Kuwait caawa waddadii ay ku neefsan jireen ee dhaqaalaha ka keeni jireena laga xirtay. Iiraanaa xiratay gujisadeeda. Xitaa Iiraan caawa wararka waxay sheegayaan inay miino ku duugayso dhulkaas. Almuhim marka waa saacado un keliya isbeddelka iyo cabaadka iyo saxmada dhanka dhaqaalaha iyo buuqa iyo sicir bararka isla markii waa la dareemay. Marka marinka Hormuus saameyntaas aadka u ballaaran ayuu leeyahay. 20% shidaalka dunida la dhoofiyo ayaa dhulkaas maro, 20%. Ilaan Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad Carab iyo waa hadday isku tagaan waa shidaalka dunida intiisa badan waayaba. Dalalkan hadda idin soo sheegay hadday isku tagaan meeshaas keliyana waxooda marsiistaan. Marka haddaa is leedahay maxaa marinka Hormuus loo hadal hayaa, maxaa saameyn noocuu leeyahay, haddaa is leedahay, that's it. Waa halka ee mariyaan maraakiibtooda shidaal. Waa Sacuudiye, waa miku soo celcelinayna. Okay, ka gudub. Maraykan wuxuu yidhi asagana war u soo saaray. Maraykan wuxuu taagan yahay cutub ciidamahaba diyaarinaba oo difaacayo marinka Hormuus, Iiraan ka difaacayo. Maraykan alle aawihe waaba la xiray baasha haddeertaan ag intaa muuqaalkan duubayo baasha way xiran tahay. Drones-ka Iiraan iyo gantaalada Iiraan iyo balaayo meesha dhanbu waxaa is leedahay waagii maxkamadaha iyo hogaami kooxyada is haysteen miyaa rasaas dhinac walba u socotaa marinka Hormuus. Marka Maraykan wuxuu qaadi doono iyo qaabka uga sifeyn doono Iiraanta iyo aragno. Waayahay niyo dagaalka dhanka maraakiibta weli Iiraan ma soo gelin. Aniga dhan waa yaabanahay. Ilan waxaa la isdhahayay markay qacda bilaabato Iiraan waxay bartilmaameedsanaysaa maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka meesha yaallo, gantaalay ku tuuraysaa. Ilaa hadda ma dhicin, laakiin dagaalka waa hadda chapterka koowaad leba ku jirnaaba, waxa soo socdo bal aa aragno. Waayahay, dib noo soo celi. Dubai caawa waa la yaaban yahay. Dubai haddaadi gabadhaa daawanayay oo British ah, Ingiriiska ka timid, meesha dalxiis iyo wax u joogta. Maxaa ku keenay Dubay ee uga caddeed baskiito meesha dhulka iskaga soo kortay oo dagaal iyo waxba aan arkin aa hal mar gantaal kor maray hoteelka ee jiiftay ee loo yaqaano Palm Hotel? Hotelkan haddaa Dubai tagtay, hotelkan qasab oo arkaysaa, wuu aad u weyn yahay. Madaxda caalamka iyo dadka kasta haysto aa dego.
Caawa laba drone ku habsatay kow. Hoteelkii quruxda badnaa saan ahaa saanuu noqday. Hoteelka saan ahaa saanuu noqday. Waayahay, sheekada meel aad u macaanay maraysaa. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid bilow ah. Israa'iil iyo Iiraana hadda si toosa isku jafaayo. Maraykan waxay u muuqataa dhaawac gurasho inuu ku jiro. Goobo military Maraykanka uu leeyahay, saldhigyo oo Baxreen iyo meel Dubay u dhow iyo aa laga duqeeyey, Iiraan duqeys. Koley wax dhimasho iyo dhaawac aniga ma ogin, laakiin waxay u muuqataa xoogaa gurasho inay jirto iyo qiimeyn sida wax yihiin. Intaas waa intaas. Dhanka Iiraan ayadana kolley weli sidii noo sheegayeen dad saraakiilaa dilnay inta ka dhacda ah, laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeysa. Laakiin intaasaa soo korortay marinka Hormuus oo Iiraan ay leedahay waa la xiray, iyo saameynta ballaaran iyo dagaalkan oo ka ballaartay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan. Dagaalka waxaa si toosa ugu jiro Ingiriis, Sacuudi, Imaaraad Carab, Qatar, Baxreen, Kuwait. War cid dhiman ma jirto. Bariga Dhexe weligiisaa ma noqonin.